Koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 33aad. Waxaa maanta mowduuceennu uu ku saabsan yahay oo aynu soo qaadan doonaa baabun fi lyaqiini waaltawakul, baabka ka warramaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu kalsoonaado oo qofka yaqiintiisu ay dhisnaato, Ilaahayna addoonku uu tala saarto. Tawakulku waxa uu degaa qalbiga, oo qofku qalbiga marka Ilaahay uu kaga kalsoon yahay ayaa arrimihiisana uu ku qabayaa markaa kalsooni waxyaabaha uu qabanayo oo dhan. Waxay culimmadu ay ku tilmaamaan tawakulku inuu yahay aliktifaa billaahi tacaala maca alictiqaadi calayh, waa inuu qofku Ilaahay uu ku maarmo oo arrimihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u bandhigto oo Ilaahay uu ictimaado. Waxaa kale culimmadu tilmaamaan tawakulku inuu yahay addoonku inuu waxa weeyaan wuxuu gacanta ku hayo uu kaga kalsoonaado waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ku maqan ee Ilaahay uu hayo. Tawakulku markaa fadaa'il fara badan ayaa uu leeyahay, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay isagoo mu'miniinta la hadlaya: wa cala Allaahi falyatawakkali almu'minuun. Ilaahay uun subxaanahu wa tacaala ha tala saartaan mu'miniintu, ayaa uu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo Ilaahay arrimahaaga markaad u dhiibatid, eed Ilaahay isku hallaysid, eed Ilaahay ictimaadid, eed kalsooni Ilaahay aad ku qabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimahaaga wuu yasiraya, dhibaatooyinkana Ilaahay wuu kaaga filnaanaya. Saasaa Alla uu leeyahay: waar Ilaahay arrimihiinna u dhiibta mu'miniinay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku halleeya. Aayad kale Alla subxaanahu wa tacaala waxaa mu'miniinta uu tilmaamaya marka arrimahooda tale iyo tashaawur ay ku galaan kabacdi inay ku lingaxaan arrintooda tawakulka iyo Ilaahay inay tala saartaan. Alla waxa uu idhi subxaanah: faidaa cazamta fatawakkal cala Allah. Marka aad go'aamisa, nebi Allow, arrintii aad kala tashatay saxaabada, fatawakkal cala Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saaro, oo arrintaada aad doonaysa inaad samayso amba aad ku dhaqaaqdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bandhig oo Ilaahay ku kalsoonow, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sifaynayaa dheh mu'miniinta iimaankoodu uu dhammayska tiran yahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira Allah wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Alleh waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniintu waxa weeyaanun waa kuwa marka Ilaahay la xuso ee Ilaahay ciqaabtiisa lasoo hadal qaado ee ay maqlaan ciqaabta Ilaahay oo laga sheekaynayo, quluubtoodu ay cabsanayso, isbeddel ay dareemayso. Waa muhiim moogtay qofka mu'minka ah marka ciqaabta iyo cadaabka laga sheekeeyo amba aayaadka ka sheekaynayo uu dhegaysto in quluubtiisu markaasi ay isbeddel ay samaysaa. Haddii qofka iimaankiisu uu nool yahay waa lagama maarmaan. Marka mu'miniintu waa kuwa qalbigoodu uu gilgilanayo marka lasoo hadal qaado ciqaabta Ilaahay. Wa idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatum iimaana. Marka Ilaahay aayaadkiisa lagu dul akhriyana, mu'miniintu waxa weeyaan waa kuwa aayaadkii ay u siyaadinaysa iimaan iyo Alla sii rumayn ayaa ka sii qaadayaan aayaadkii. Oo mar kastoo qur-aankii ay dhegaystaan, macnihiisii ay dhuuxaan, iimaan iyo yaqiin ayaa u sii siyaadaysa. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Mu'miniintu waxa weeyaan buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kuwa Rabbigood tala saaranaya ee arrintooda Ilaahay u bandhigaya. Ilaahay uunbay ka baqanayaan, Ilaahay uunbay rajaynayaan, isaga ayuunbay ku kalsoon yihiin. Mu'miniintu kuwaa weeyaan. Sifaadkaa marka uu qaato qofka mu'minkii, waxa uu noqonayaa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaalmaynaya mar walba, qof adduunyadiisa iyo aakhiradiisu ay fiican tahay ayaa uu noqonaya. Aayad kale Alla waxa uu tilmaamayaa haddii Ilaahay aynu tala saaranno oo Ilaahay aynu ku kalsoonaanno oo arrimaheenna aynu Ilaahay u dhiibanno, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inugu filan yahay.
Waman yatawakkal cala Allahi fa huwa xasbuh. Alla waxa uu leeyahay, cidda Ilaahay tala saarata ee Ilaahay isku hadlaysa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu ku filan yahay. Arsaaqadii buu ugu filan yahay, ubad inuu siiyu ugu filan yahay, waxa weeye arrimihiisa inuu Ilaahay wanaajiyo ugu filan yahay. Sababtu waxa weeye Ilaahay isagaa kownkan maamula. Mar haddii Ilaahay aad hoos gashay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaguna waa uu ku ilaalinayaa oo abaalgudba Alla uu ku siinayaa. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayaan min xadiidi Cabdillaahi bni Cabbaas, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waxaa lay tusay buu rasuulku yidhi ummadihii inaga horreeyey ee ummatulmuxamadiye ka horreeyey iyo ambiyadoodii ayaa laysoo bandhigay. Waxaan arkay buu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam nebi ay kooxi la socoto oo ummaddiisii kooxi ay ka rumaysay. Waxaa kaloo lay tusay buu yidhi nebi nin iyo laba nin ay ummaddiisii ay ka rumaysay oo ay la socdaan. Waxaa kaloo aan arkay buu yidhi nebi waxa weeye cidiba aanay la soconin oo cidi aanay rumaynin. Markaan ambiyadaa Ilaahay uu i tusay ayaa waxaan arkay buu yidhi hir ballaadhan oo meel ka muuqda. Markaasaa waxaan u maleeyey inay yihiin ummaddaydii. Waxaa laygu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haadaa Muusa wa qawmuh, kaasi waa Nebi Muuse iyo qoomkiisii weeye. Bal waxaad eegtaa baa laygu yidhi, ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamedow, xaggan dhinacan kale eeg. Waxaan ku arkay buu yidhi mudutuul aad u weyn iyo hir ballaadhan oo markaa ummada ayaan arkay. Haddana waxaa laygu yidhi dhinaca kale eeg, dhinacii kalena intii in leeg ayaan ku arkay buu yidhi. Waxaa laygu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: haadaa ummatuka wa macahum 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Waxaa laygu yidhi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, taas ayaa ummadaadiya. Waxaa ummaddaa faraha badan le wehelinaysa 70 qof amba 70,000 dheh, 70,000 oo ummadaada ka mid a oo jannada gelaysa xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ayaaba ummadaadii ka mid a. Nebigu dabeetana sala allahu calayhi wasalama waxa uu yidhi saxaabigii waa uu kacayo guriga ayuu galay. Dadkiibaa dabeetana saxaabada ahaa ee meesha fadhiyey ayaa waxay faalleeyeen dadkaa jannada ku gelaya bigayri xisaabin walaa cadaab, cadaab la'aan iyo xisaab la'aan. Barhkood baa waxay yidhaahdeen: falacallahum aladiina saxibuu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa kuwaasi inay yihiin kuwii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la saaxiibay ee saxaabada ahaa ee rasuulka dacwadda iyo diinta la waday ayaa suurto gelaysa bay yidhaahdeen, oo dhici karta inay yihiin kuwa jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya. Qolo kale ayaa waxay yidhaahdeen: falacallahum aladiina wuliduu fi lislaam. Waxaa suurtagala inay yihiin dadkii diinta islaamka ku dhashay ee iyagu gaalnimoba aan soo marin ee Ilaahay waxba aanu shariig yeelin. Faallo badan ba halka ay ka bixiyeen, qoloba meel ayay markaasi ay ku tilmaantay, ay ku sheegtay. Iyagoo arrintii ku sugan ayaa nebigu uu ku soo baxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Markaasaa dabeetana rasuulku waxa uu ihi: war maxaa faallaynaysaan? Waa maxay waxaana ka sheekaynaysaan? Waxay idhahdeen: Nebi Allow, waxaanu faallaynaynaa oo aanu ka sheekaynaynaa dadkaa jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya. Rasuulku waxa uu yidhi: hum aladiina laa yarquuna walaa yastarquuna walaa yatatayaruun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Kuwaasi waxa weeyaan jannada xisaab la'aan iyo cadaab la'aan ku gelaya waa kuwa iyagu aan cid wax ku tufin oon daweynin, iyaguna aan isdaweynin ee aan wax isku tufin, shimbirahana aan baasaysanin, rabbigoodna tala saaranaya. Dadkaa Ilaahay ku kalsoon weeyaan. Haddaba inay cid wax ku tufaan iyo inay iyagu ay isku tufaan waxay uga tegeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarashadiisa. Ilaahay bay ku kalsoon yihiin oo ay raalli ku yihiin wixii Ilaahay uu keenaba, taasay ku heleen. Markaa la diidi maayo in laysdaweeyo, amba dadka wax lagu tufo, qur-aanka lagu tufo, amba qofku uu isku tufo, laakiin iyagu waxay ka door bideen inay Ilaahay ku kalsoonaadaan oo markay dhibaata iyo xanuun ay la soo gudboonaado, Ilaahay baa subxaana wa tacaala keenay bay leeyihiin. Markaasaa Ilaahay way ku kalsoon yihiin. Waana derajada ugu sarraysa tawakulka, in qofku dhibaatada ku timi uu iska xamilo oo uu ku sabro. Saxaabi markaa saxaabada ka mid ahaa oo la odhan jiray Cukaasha ayaa istaagay. Markaasaa waxa uu yidhi: Nebi Allow, Ilaahay ii bari inuu kuwaa Ilaahay igu daro bikayri xisaabin walaa cadaab jannada ku gelaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ka mid baa tahay. Nin kalea isna istaago, markaasaa wuxuu yidhi: Nebi Allow, anna Ilaahay ii bari inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qoladaa iga mid dhigo. Nebigu waxa uu yidhi: waxa kaaga horreeyey Cukaasha, macnaa adigu liiskaa kuma qornid. Mar haddii aanu ku qornayn, si dadban buu nebigu u qanciyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Walaalayaal, tawakulku cajiibka uu leeyahay waxaa ka mid ah Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waabuu ku ducaysan jiray, oo waxyaabaha Ilaahay uu ka baryo ayaa tawakulku ahaa. Waxaa ku sugan xadiidkii Ibnu Cabbaas ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen, rasuulku inuu odhan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh: Ilaahayow, adiga ayaan kuu hoggaansamay oo naftayda aan u hoggaamiyey, wa bika aamantu wa calayka tawakaltu. Adiga ayaan Ilaahayow ku rumeeyey, adiga ayaan ku tala saartay, adiga ayaan xaggaaga u noqonayaa. Ilaahayow, waxaan kaa magan gelayaa in aan lay lumiyo oo aan hallaabo oo adiga cid aan ahayn aan isku halleeyo, taasaan kaa magan gelayaa. Sababtu waxa weeyaan, Ilaahay waa Allaha xayiga ah ee nool ee marna la waayeynin, laakiin makhluuqu isku hallayntoodu way gebagaboobaysaa, way dhammaanaysaa. Jin iyo insiba way dhimanayaan. Dee wax dhimanaya sidaad isugu hallayn kartaa? Marka Ilaahayow, adiga ayaan ku tala saartay, ayuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kale oo rasuulkeenna ka sugan salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo ambiyadii ka horraysayba, marka xaalad cidhiidhiya amba culaysi ay la soo gudboonaato, in xagga Ilaahay ay u yaaci jireen oo Ilaahay ay tala saaran jireen. Cabdillaahi ibnu Cabbaas ayaa waxa uu leeyahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu odhan jiray: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Kelmadda waxa yidhi, buu yidhi Cabdillaahi ibnu Cabbaas, Nebi Ibraahim baa yidhi markii dabka lagu tuuray ayaa kelmadda uu adeegsaday, oo markii gaaladii ay isu bahaysteen ee dabeetna dabka ay shideen ee intay geedka saareen dabkii ay ku sii daayeen ee ay ku tuureen, kelmaddaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim Ilaahay uu ku badbaadiyey: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam isaguna waa uu yidhi kelmaddanoo markii gaaladu ay isu soo bahaysteen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu talagalay iyo saxaabadiisa in adduunyada la dhaafiyo, ayaa nebigu waxa uu yidhi: "Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay ayaa nagu filan, mid la tala saartana isaga ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu fiican. Haddaba kelmaddaasi waa kelmad ku tusinaysa sida ay ugu kalsoonaayeen amba ambiyadii Ilaahay ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu xidhnaayeen. Addoonka mu'minkaana loo baahan yahay Ilaahaysa inuu ugu xidhnaado. Dunyadan Ilaahay baa maamula, Ilaahay baa kala hagaajinaya, Ilaahay baa quluubta maamulaya. Mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala addoonku uu isu dhiibo, arrimihiisa Ilaahay wuu u basrinayaayo, Ilaahay wuu u hagaajinayaa subxaanahu wa tacaala. Mar kale nebigeennu waxa uu tilmaamayey salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi in dadka jannada gelaya ay yihiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kalsoon ee Ilaahay ku xidhan. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Hurayra nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayey ee Imaamu Muslimna uu soo saarayey, rasuulku inuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: "Yadkhulu ljannata aqwaamun af'idatuhum mithlu af'idati atayr." Jannada waxaa gelaya, buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadkaasoo quluubtoodu ay la mid tahay quluubta shimbiraha, oo culimmadu ay ku fasireen siday shimbiruhu Ilaahay u tala saaranayaan ayaa Ilaahay iyaguna ay ugu kalsoon yihiin oo ay u tala saaranayaan. Oo shimbirtu meel biil loogu ballamiyey ma jirto oo halkaa la yidhi wax ka qaado, laakiin subax walba meel bay u duushaa, habeenkiina iyadoo oo dheregsan bay soo xarootaa. Haddaba kalsooni Ilaahay ay ku qabto ayaa subaxba jiha ay ugu duulaysaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala markii ay ku kalsoonaatay, wakaa Ilaahay iyadoo uu dhergiye soo xareeyey. Haddaba dadka Ilaahay sidaa ugu kalsoon ayaa jannada Ilaahay gelaya. Waa in markaa aad ogaatid waxyaabahaad gacanta ku hayso iyo shaqooyinkaaga iyo waxyaabahaasoo dhan inay kaaga fiican tahay inaad isku hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad horto isku hadlaysid. Markaad Ilaahay aad isku hadlaysid ee tala saaratid ayaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaagana uu ku barakaynaya, yaqiin iyo waxa weeyaan iimaanna Ilaahay uu ku siyaadinaya. Waxaa kaloo culimmadu ay ku fasireen quluubtooda ayaa waxay u jilicsan yihiin dadkan sida quluubta shimbiruhu ay u jilicsan tahay oo kale, oo shimbiraha quluubtoodu siday u dabacsan tahay ee Ilaahay ay ugu dabacsan tahay ayaa iyagana quluubtoodu Ilaahay ay ugu dabacsan tahay. Waxaa kaloo xadiidka uu tilmaamaya qalbigu inuu yahay meesha ugu muhiimsan ee addoonka loo baahan yahay inuu ilaaliyo, isla markaana tawakulka iyo yaqiintu ay degaysaa inuu qalbiga u yahay. Marka waa inuu addoonku Ilaahay uu ku kalsoonaado Oo Ilaahay subxaana wa tacaala talada uu dhiibto, si rafaadka adduunyada iyo rafaadka aakhiraba Ilaahay subxaana wa tacaala uga ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa, walaalayaal, in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeen uu dhaafo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala tubta toosan uu ina waafajiyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.